بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii Shacbaan. Waa bil barakaysan oo qaali ah, waa bil cajaa'ib ah, waa bil waqaa'ic ay dhacday taariikhiihi. Bishan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bishani waa ta u dhaxaysa bayna Rajab wa Ramadaan. Bil ashhurulxurumkii ka mid a ayaan ka soo baxnay oo meel cidla alla dhigay oo iyadu gaar ashhurulxurumkii afarta ahayd meel gaara ka taalla, saddexna waa la xidhiidhiyey, midna halkan baa la dhigay. Ramadaan ayay usii gogol xaadhaysaa bisha Rajab. Bishan Shacbaanna iyaduna qofku markuu ku dadaalo bilaha xurmada leh cibaadaadka ayaa haddana bishii Ramadaan markuu usii diyaargaroobayo waxaa laga yaabaa inuu isyar dhigto bisha Shacbaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadaal horle ayaa lagu arki jiray bisha Shacbaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yasuumu xataa naquula laa yuftir, wayuftiru xataa naquula laa yasuum, wamaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam istakmala siyaama shahrin qad ilaa Ramadaan, wamaa ra'aytu fii shahrin akthara minhu siyaaman fii Shacbaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam soonka mar walba waa u badin jiray. Muqarabiinta iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay soonka ayay badiyaan. Waa cibaado qaali ah, waa cibaado qalbi ah, waa cibaado yacni koonka sare malaa'igta joogta iyo mu'miniinta dhulka jooga ay isshabahayaan. Maalintii siyaam buu samaynayaa, habeenkiina qiyaam buu samaynayaa. Kolkaa labadii caalamba way isku egaanayaan. Mu'minka halkan jooga malaa'igtii oo kale ayaa ula mid noqonaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam soonka ayuu farabadin jiray ilaa aan idhaahno rasuulku wuu isku xijisiinayaa, haddana waa uu daynaya ilaa aan idhaahno malaha bishan rasuulku ma soomayo. Waxaa tiri rasuulka ma arag calayhi salaatu wasalaam isagoo bil ka milay ilaa Ramadaan mooyaane, mana arag bil au badiyey uu bilaha kale oo dhan ka badiyey oon Ramadaan ahayn ilaa Shacbaan mooyaane. Waa bil cibaadada tadriibna la inagu siinayo, tababarna la inagu siinayo bisha soo socota si aan ugu sii diyaargarowno. Waayo qofkaan tababar sii qaadan way ku adkaan kartaa qiyaamka iyo siyaamka iyo cibaadaadka faraha badan leh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Nasa'i uu soo saarayo Usaama binu Zayd radi Allahu tacaala canhu, rasuulka waxaa la weydiiyey soonkiisa faraha badan ayaa rasuulka su'aal laga weydiiyey. Waxaa la leeyahay oo weydiinaya saxaabigaasi: qultu yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan. Rasuulkii Ilaahay, kuma arko kii sooma bil sidaad bilaha kale kii sooma een Ramadaan ahayn sidaad Shacbaan u soomayso, sidaad Shacbaan u soomayso. Bilo ashhurulxurumaa soo marayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bilo kale ayaa soo marayey. Kolkaa bishan sidaad u soonto bilaha kale uma soontida, maxaa dhacay? Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa bil dadku ay haafil ay ka yihiin bayna Rajab wa Ramadaan, wahuwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Waxau leeyahay waa bil dadku haafil ay ka yihiin oo isdhigtaan inta badan. Waxau isleeyahay bishii Rajabaad ka soo baxday, Ramadaanna weli kuuma gaadhin, dhexdaasuu isku yar ilaawayaa, cibaadaadka uu ka gaabinayaa. Waxau uhi waa bil acmaasha Ilaahay loo bandhigo subxaanahu watacala, loo kor yeelo. Ilaahay ayaa acmaashii sanadka oo dhan ayaa Ilaahay baa loo kor yeelaya subxaanahu wa tacaala. Kolkaa waxa aan jecelahay camalkayga in la kor yeelo wa ana saa'im, anigoo sooman in camalkayga la kor yeelo ayaa aan doonaya. Waqaacida dhacday waxaa ka mid ah bishan taxwiilu lqibla. Qiblada ayaa la wareejiyey oo min almasjid alaqsa ila almaka almusharafa ayaa loo soo wareejiyey. Bishan ayaa ay dhacday qiblata khaliilillaahi Ibraahim ayaa loo soo wareejiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii hore rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray inuu u tukado ilaa Beyt almaqdes. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo xaggaa u tukanaya qalbigiisu waxa uu la haystay oo Ilaahay uu baryi jiray subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay Kacbada u soo wareejiyo. Waa ka Ilaahay ka warramaya rasuulka qalbigiisa waxaa ku jira, waxa uu Ilaahay ka dalbayo subxaanahu wa tacaala: qad naraa taqalluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah. Ilahay waxau leeyahy waxaan aragnaa taqalluba wajhika fi samaa, wejigaaga kolba siduu u gadgadoomaya xagga samada eed Ilaahay baryayso inuu Ilaahay kuu soo wareejiyo Kacbada. Falanuwaliyannaka qiblata tardaaha, waxaan kuu jeedin doonaa oon ku amri doonaa inaad u jeedsato qiblo aad raalli aad ku tahay. Amarkii baaba soo dhacay: fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, waxaad wejigaaga u soo duudaa jihada masjidulxaraamka. Ila rasuulkii baa lala hadlayaa, mu'miniintiina: waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra.
Mu'miniinta meel kastoo joogtaana idinkuna xaggaa u soo jeesta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaa 17 bilood ama 16 bilood riwaayooyinka intaasi ayaa uu rasuulku u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam xaggaa. Maka ayaa uu kaga hijrooday isagoo xaggaa u tukada, Madiine ayaa uu tegey. Kolkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam sallaa awala salaatin sallaaha salaata alcasri وصلى معه قوم، فخرج رجل ممن صلى معه فمر على أهل مسجد وهم راكعون فقال: أشهد بالله لقد صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa la inooga warramayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo salaad ku jira ayaa la amray. Amarku uu soo degay, salaada lafteedii ayuu u soo taxawulu, u soo jeestay. Ma'muumiintii mu'miniinta ahaydna ay soo raaceen ilaa Beytulxaraam, ilaa Kacbada ayaa loo soo jeestay. Marka masaajiddu dee way fara, waa kuwa masaajid kale ayaa jiray oo ay dadku ku tukadaan Madiina. Nin baa ku soo tukanaya masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi waxa uu goobjoog u yahay qiblada oo la wareejiyey. Masaajid kale oo tukanaya ayaa uu soo maray, masaajidkii kale ayaa uu dhawaaqayaa. Waxau leeyahay: waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan rasuulka la soo tukaday, rasuulkuna waxa uu tukaday qibala Maka, fadaaruu kamaa hum qibala albeyt. Siday ahaayeen unbay u soo wareegay. Salaaddii ay ku jireen unba sidii nebiguba u soo wareegay calayhi salaatu wasalaam unba iyaguna jihadii Kacbada ay u soo wareegeen. Waxay ku tusaysaa oo laga qaadanayaa islaamku siduu u bislaaday. Waxa weeye salaadan xaggaasaan u jeednaayo, horta aan dhammaysanno, salaadaha dambe aan u soo jeedsanno isma odhan. Amarkii la maqlay ayaa shiki la'aan ayaa loo soo jeestay, xaggan loogu soo jeestay. Waxyaabo badan ayaa ka dhacay. Mu'miniintu dee waxa ay iyagu ajiibeen Ilaahay rasuulkiisa subxaana wa tacaala. Iyaga wax alla wax ka yimid ma jiro. Amarkii Ilaahay ayay qaateen, rasuulkiisii ayay adeeceen. Markii la soo wareejiyey sidaasi ayay u fuliyeen amarkii. Laakiin dadkii kale, munaafiqiintii iyo mushrikiintii iyo yahuuddii, iyaga waxaa ka yimiday waxyaabo kale oo isburinaya. Ma oga inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam amar Ilaahay ku socdo. Waxay moodayaan marna inuu xaggaa iskaga jeestay, marna uu xaggan iskaga soo jeestay. Mu'miniinta markii la amray way qaateen. Yuhuudduna waa ay ka xumaatay oo waxay idhaaheen, marka hore ku farxi jireen oo ay is odhan jireen, kol hadduu kacbadeennii qibladeennii hadduu u tukanayo waa uu inagu soo dhadhow yahay. Way ka xumaadeen oo waxay dhahaan, muxuu u khilaafay ambiyada qibladoodii? Mushrikiintiina waa ay ku farxeen iyaga laftooda, waxay is idhaahdeen, kol hadduu qibladeenni u soo noqday waxaa laga yaabaa waxyaabahan la inagu haysto ee asnaamtana inuu ina oggolaadaa laga yaabaa. Waxaase iyaguna isku maaweeliyeen. Munaafiqiintiina iyagana dhib kale ayaa kusii dhacay. Waxay idhaaheen, Baytulmaqdes hadduu xaq ahaa, dee iminka oo laga soo jeesta miyaan baadil lagu sugnayn? Hadduu xaggan dambe ee loo soo jeesta xaq yahayna, kii hore miyaanu baadil ahayn? Intaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala uga jawaabaya oo Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala: sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Arrintan oon dhicin buu Ilaahay ka warramayaa waxa dhici doona mustaqbalka. Waa laguu soo wareejin doonaa dadka maangaabka ah een iimaan ku jirinna, yacna waxay odhan doonaan, maxaa ka soo wareejiya buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysana furaska qaaliga ah, aan ka faa'iidaysana zamanka ina maraya. Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanaa acmaal saalixa oo khaalisan liwajhi alkariimi oo ina anfacda Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Allahuma inna nasaluka alamna waaliimaan walsalaamata walislaam biraxmatika ya arxam arraaximiin. Wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.